Caali waaye. Maantana adigaas taagan 220 kilomitir Ceergaaba ka taagan, dhulkaaga lumiyey. Horta adigu inaa is eedeysid baa inaad kaa fiican, wax kasta ka fiican. Adigu inta halkaad fadhiisid inaa is eedeysid oo is canaantid baa inaad adiga kaa fiican. Adiga wax adiga
Raalli haw Suldaano, waa kaa tegayaan. Raalli haw Suldaano.
waar Muudgal naag naag ku dhalay dhashiisa, muudgal, muudgal, hooyadaa iyo Suldaan ba wasay, muudgal, anaa nanaa ku dhalay, muudgal. Dad baad cidu caayaysaa oo futada gacmaha saaraysaa. Ordaya qolalkiina fadhiista oo dantiina ka hadla oo magaaladiina yar oo saxaraha ah ee 2da kilomitir ee kantaroolka bariga iyo galbeedka dowladdu kaarsantahay ka hadla. Nacla idin dhalay, maxaa idinga galay Warsangeliga afaaraha idin geliyey? Ka hadla dowladdiina yaroo qurunka ah ka hadla. Warsangeli waa annaga, maxaa annaga naga kaa dhigay adiga? Hartiga nin kasta goonihiisu harti daaqa. Maxaa adiga haddaan cid saarnayn ma tegi, ma socon kartid, meel ma mari kartid. Waa aniga doqonta doqonto haatay kala goosaha waaweyn. Naagahoodii baa qolo soo futay, iyagii baa qolo soo futay, halkana cararaya, xataa isma qabtaan, khaladka iskama qabtaan.
Suldaan Saalax, waxaa soo xasustay mataqaanaa?
Ya warnaader balaahan ku dhaashay waxa ka wata.
Hadda gobolka In yar aan ku daro.
Waxaa xasustay mataqaanaa Suldaan Saalax?
Midda kale, Ceergaaba inaad arbo wax yar baan xaqiijinayaa.
Ha.
Ceergaaba anaa joogo. Dilka wiilku meeshu ka dhacay waa kafayga, meherada kafayga waa meherad caan oo Ceergaaba ku taala, waa suuq sare guntiisa ku taala. Oo ergaduna waxay degan tahay
Waa Street 7 agteeda, de waa Street 7 agteeda.
waa Street 7 Agteeda. Ergaduna waxay degan tahay.
Waa xagga sare, absolute, ha.
Maxaa isu keenay? Mid kale, wiilkana hadda la dilay xalay, wiilkii la socday ee saaxiibkii ahaa ee Caysho madaxda ee guriga wada joogeen waa wiil Nuux Cumar oo Warsangeli ah, oo wallaahi billahi tallaahi aan anigu xalay labadooda indhood ku wada arkay iyagoo socda. Waa wiil Nuux Cumar oo Warsangeli ah, wiilka hadda dhintay wada socdeen xalay, ay saaxiibka ayaan Caysho madaxda way yihiin. Inaad hadday hadda halkan ay soo istaagayaan, waa la ceeb baa dhacday. Ceebta 3 sanaad dhagax tuuraysay, ma ceeb baad yaa ka ceeb badan harti oo ku jira ceeb hadday noqoto? Iyo waxaa la yidhi niyo islama ogi baa la yidhi, aqalkiiba aslaya miya maamaadaas? Inaad yar dadkan halkan ka qaylinaya
Aqalkii bay aslaysaa.
Ya.
Ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismanowga bay ahayd.
War in adeerow, wiil majeerteen oo inta qolkaas ama gabadh majeerteen oo inta qol soo furatay waxaa falanqaynaysa arki maysa. Gabadh cid kale oo cid kale arki maysa, cadaalad kale arki maysa. Afar xabo Hawiye aya iyagaa saa u ordayay meel kasta. Wartangaligii maali Hawiyihiina waa soo raaceen. Hawiyow, idinkuna naga leexda isaga haya lagu soo tuurin.
Hadda gobolkii buu kuleeyahay, hadda gobolkii buu kuleeyahay.
Suldaan Saalax
Reer Ceerigaabo, war reer Ceerigaabo, idinka arkaya waxa socda, ilmaadeerayaan. Waar nabadiina ilaashada. Meeshaa nabadeeda waa lagu soo duulay. Qolalkaa waa run, suldaanku wuxuu sheegayaa. Meeshaa waxaa la rabaa inaanay wax nabadii ka dhicin. Waa nabadiina ilaashada, ilmaadeerayaan.
Eeg, maya, hadda waxa laga hadlayo, eeg, hadda wuxuu yidhi kuwa jooga iyo meeshuba nabadgelyo maaha iyo ammaan maaha, nabadgelyo ma jirto.
120 kilomitirna waa ka soo hadlaya.
Su-aal, maya, su-aal baan waxaan weydiinayaa. Hadda habeen dhaweyto Saalax wuxuu soo dejinayey oo gaadhi ka soo rogayay qaar Dhulbahantaabuu gaadhi ka soo rogay 9-kii habeennimo. Waa joogaan Warsangeli, isaga iskaba dhaaf, xildhibaanaa jooga, iskaba dhaaf, xildhibaanaa jooga oo dad kaleoo magaalada hor joogay baa jooga. Caqliyan hebel baan doonaya iyo kan miyaanay Somaliland oo dhan ka buuxin? Horta dadku ma caqligu, horta caqligu xaguu qofku qof doonayaa, kaasaan doonayaa, horta caqli ma noqonayso. Dee magaalada war meel walba waa la wada jooga. Hadda shaqaalihii baa jooga dowladda hoose iyo wixii maxaan ku dhahdaa, dee dowladda u shaqeynaya oo dhan baa jooga. Intaasoo shaqaalaa baa jooga.
Caawa soo qabo.
Ninka shalay marayow.
Waa kaa Bal ma duushaa, soo qabo caawa. Kii ma duushaa waa kaa yimid.
Ha, shalay marayo dadkana falaqaynaya Dadkana falaqaynaya waxa weeye.
Soo qabo caawa. Waa kii odhan jiray cadaalad darro qolka. Waa ma duushaa, soo qabso.
Ha, inaa haye inaaday dadkana falanqaynaya waxa weeye, wallahi mashalo
Eeg horta.
Dadkana falanqaynaya oo dhan oo waxaan boonbooninaya inaad argaad waxa weeye.
Ma duushaayo, soo dhowow.
Haa, war waan salaamay adeer, maxaa haysaa?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo dhawow.
Qolkii cadaalad weeyaanoo dameeraha macaa joogay caawe.
War annaga ayaa waniba dameeraha xagee ka keentay?
Dameeraha
War macaa dameeraha jooga caawa waa cadaalad meesha. Xayawaankii iyo biniaadamkiiba qolka waa ku wada nool yahay caawa, ma duushaayo, ma garat?
Waniba dameerahaas annagu waxa weeyaan meel iskama soo galno, ma garata?
Ha, maya, xaggana ka yimaadeen, xagga hoose dameeraha laga keenay.
War xaggan qoladii Dhulbahantaa qaadatay iminka, qoladii bati macadee wada dhalateen.
Qolada laftooda dameerahaas kuma fiicni ee maxaa caawa nimayow cusub oo karkarsan oo iga dambeeyey ma arrimaha dhacay?
War horta aan ku warramo, may maqashaas ma dushaa?
Ha.
Magaalo Jiidali la yidhahdo beri dhaweyta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay iminka joogaan, Soomaali arga ugu koonaysa halkay Somaliland joogto iminka marka Ceergaabo laga tago.
Sidali waan aqaanaa, laakiin dee jin iyo jaan wax jooga ma aqaani hadda.
Jiidali waa taqaa, soo ma?
Haa, waan aqaanaa, ha.
Jiidali ciidamada Somaliland baa jooga, ma garata?
Haye.
Ciidamadii Somaliland maalintii halkaasay joogaan oo dhan.
Haye. Haye.
Habeenkii markay gaadhaa unbaa 1000 dameeraad soo gelaya. Hadda maalin oo dhan la arki
Oo dhankee ka imanaya?
Dee dhankii qoladii Khaatumo.
Dee waa laydin taagay dee.
Xagga Fiqifuliye ka imanaya ee kasoo
Maya, dee waaba taagan waaba taagan tihiinba.
War maya, war anaa ku fahansiinaya, ma duushaayo, ma dhegeyso.
Sixirka dameeraha afgaa laga soo qaaday, ma garateen?
Markaa habeenkii eeg iyaga isbedelayo, waxay maalintii oo dhanna iman maayaane, waxay noqonayaan mataqaanaa habeenkii unbay dameera noqonaya soo gelayaan nimankii Dhulbaahanta khaatiyaan baan ku taaganay haddama garata.
Xasan baa madaxa ka soo taabtay ma marka.
Xas dee waa Xasan imika naga kaxaysaan ku yidhi mid halkan soo fuulay imika ma dushaayo kaftanka markaa ka reebo. Waxaa ku nimankan dameerahan annagu iskumaanaan aqoonin, niman waqooyi wada degan baan hayno, marna isdila, marna haddaan doona asxaabee, marna wada noolaadee, dameerahan anagu soo dhiibta naga kaxaystaan ku yidhi mid halkan soo fuulay, ma garat?
Ku daro, waxaa tiraa degmada tan hadda ay dameeruhu joogaanee de waa Jiidali, waa waddadii ay hadda cuqaasha iyo salaadiintii iyo ergadii iyo waddaday soo marayeen oo de gobolka nabadayntii xagga bariga waddaday soo marayeen ayay magaaladan dee lafteedu ay waddadii soo dee ay tahay, ma og tahay?
Adee.
Ha, marka dee garan mayno niyo, dameerahan waa wax nagu cusub, annagu dameero badan ma lihin.
Markaa ma duushaa Imika adigu ma waxaad ma duushaa baa su'aal weydiiyey, ma waxaad aamintay inuu ninkii Xasan u soo dhiibay nimanka? Ayaad aaminsantay miyaa? Dee muud buu galay isagaa joogaba, ma duushaa?
Aad arbaad baa ku salaamaya adiga shalay warmeed baan idin salaamaya.
Gaadhigii Soo dhowda qaab ciidamada soo dhow.
Ha, may, waa joogaa.
Warmeeda kulley waxa weeye uu dhameeyey, wuxuu mataqaanaa Xasan baa soo dhiibay dee sida caadigaana dabaryahan dambe oo diyaarado isu furnaayeen Laascaanood ilaa Muqdisho. Dee laga yaabo diyaaradaha aynu moodayna inay mataqaanaa saanado kale sidaan bayna dameero badan sideen. Horta niyo taasi waa taa. Shal maray sultan waxaan ku weydiin lahaa oo kale, horta niyo qoladii uu aadka u duulin jiray beryihii dambe oo dhanba, ninkaa shalay maray, ninkaa maduushaa ee Jibraaciinka la odhan jiray waa ogaadeen door noocee bay ku leeyihiin horta imika? Dhinaca nabaday la socdaan iyagu miyaana meel labo qaab kuwiyaan meel labo u bixinbaa? Maxaa kan qoladan kale la cadhaysan yihiin? Horta qoladan Jibraaciin ee uu mar kastaba mataqaana uma dusha horta barnaamijkooda hadal hayn jiray, xaggee horta door noocee bay ku leeyihiin doorkan sanaa ka socdeen maarta?
Dee Naaliye Axmed bay nabadda ugu baaqayaa ba iyagoo ugu yeedhayaan haddan kuu daaraya Naaliye Axmed iyo nabadii ugu baaqaya Naaliye Axmed.
Iyagu Beryahanba nabaday aad u taageersanaayeen.
Marka iyagu way joogaan waa dadka nabadda ku baaqaya.
Naaliye Axmed bay nabadda ugu yeedhayaan bay.
Iyagoo odayaashoodii miyaad arag oo maca Baabulahi?
Haa.
Baabulahi wada hadlaya.
May, waa joogaan.
Ma duusha marka maxaa arrintaa muxuu ka yidhi maarta? Isagu waa kan dhinacna dagaal kaga jira, reerkii ugu doodayay hadday nabadii ku baaqayaan oo ay Sanaag iyagu mataqaanaa dadka nabadda ugu baaqaya yihiin, isagu miyaanu la aragtay hayn? De sidee buu markaa arrintooda iyo siyaasadooda iyo mowqifkooda iyo mabda'ooda uga hadli karaa maarta hadduu kaba rayi duwayey maarta?
Horta aniga qaar badan oo deegaanka ka soo jeeda ma duushaa way dhegaysteen baan u malaynayaa.
Haye.
Ee way la soo xidhiidhaan aniga, waayo dadkan waa dad aanu deegaanka oo dad aanu iswada dhalay iyo dad aanu maaragtay wuxuu de waa dad iswada ah, dadku way la soo xidhiidheen. Niyo waxay yidhahaan ninkaas annaga dadka reerkayagaa ee halkaa degan ee nabadgelyada ku nool, ninkaa ma duushaa shoolad buuna gelinayaa.
Haye.
Annagu nabad baanu ka shaqaynaynaa. Idinkaa dhallinyaro ah oo kolley dee social mediaha iyo baraha bulshada isticmaala, adiguna nin gobolkiiya baad tahay. Waan ognahay awoowe, aniga waa reer awoowe, awoowe waan ognahay, bal nin yahow fariintaa naga gudbi bay yidhaahdeen.
Dee nin haya muxuu isla nabayaa? Muxuu isla nabayaa imika ma duusha arrimahan oo dhan? Waxa weeye barnaamijka
Dameeruhu isdhaafinaya, ma fahamsantahay dameeruhu
Waa yar
Wuu mashquulsan
isdhaafinaya dameeraha.
Dadka haba Markaan idin miday waana yar mashquulsanaayo.
soo dhow.
Horta ma duushayo, mana maqlayso doodana dhex martay dhegeysanaysa.
Niyo may wallahi waad ka yar mashquulay xogaa, waad ka mashquulay.
No, su-aalahan isweydiinay dee ninkaasoo Ceerigaaba ku sugan shal marabaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku warnay horta qoladii waxa weeye ummaddu shaaadka ugu doodi jiray ee Jibraacinay ogaadeen horta door noocyo bay Sanaa kaga jiraan? Ma kuwa nabadda ku baaqaya joogaba, ma kuwa nabadda loogu baaqayaba, ma kuwa mataqaanaa nabadii waxanba mataqaanaa diidanay dibadda joogaaba? Iyagu door noocyo bay Sanaa ka? Wuxuu yidhi waaba odayaasha iminka mataqaanaa waxa weeye Sanaa gudaheeda mataqaanaa Naaleeye Axmed iyo mataqaanaa nabadda ugaga baaqaya buuri. Haddaba waxaa weydiiyey, waxaan dabeedna weydiiyey, haddaba nin hadduu kaba aragti duwan yahay odayaashii deegaanka u dhashay ee Jibraaciin, hadduu kaba aragti duwan yahay oo mabda iyo rayiga iyo barnaamijkay qabaan aanu la qabin, muxuu barnaamijkooda uga hadlaya habeenay maalin? Dabeedna shal marna wuxuu yidhi waaba dacwad baaba laysoo dhibay, waxa laygu dhibi uri odayaashii waxay dhahdeen waxaan dhegeysanay nima duushaa la yidhaahdo oo waxay yidhahdeen mataqaanaa ogaadeena oo waxa weye reer Isaaqa oo na sheegta haddana dagaal ku jiray bay yidhahdeen. No, ninkaa naga qaba bay ku yidhahdeen, aduu warkaa ogaanayaa maarta.
Sax. Niyo horta dee arrintaasi horta dee niyo horta anigu markaan hadlayo waan garanayaa ina ay dhibsanayaan. Adinkuna hadda adna hadda waxaad ii sheegaysid ama qodobkaa isaga ah waa qodobka aan ka hadlayo. Anigu dee nin caqli le baan ahay, waan garanayaa anigu kelmad kasta oo aan idhaahdo iyaga inaysan u fiicnayn ama ay saameyn ay u keenayso. Aniga iska daayo, qof kasta ogaadina waana ogyahay. Xitaa madaxda ogaadeen baa markaan arrimaha iyaga ka hadlayo baa ila hadla oo yidhahda maaragtay arrimaha reerkaas meeshaas dal weyn baan ku leenahay, dahab iyo macdanli. Ogaadeenku dagaalo weyn buu ka soo baxay, dib baa loo noqonayaa, dalkiisu meel yahay oo ku xisaabtami doonaa, laakiin ha ka hor dhicin. Marka idinku laakiin ma garanaysaan Isaaqoo dhan reer la deganoo wax ku darsaday inay hadalkayga dhibsadaan xumaanta ay leedahay, macnaha dowladnima mise reer qabiilaysanaya oo qofku ka baqanayaa tihiin. Macnaha dadku inay kala baqdaan guul ha u fahmina. Aniga hadda nin Ogaadeena baan ahay, 1 milyan oo reer baa dhex degan. Haddii nin Isaaqa halkan hadal uu ka yidhi reer iga yar oo wax igu darsaday ay damqayso, taas mayns cadaalad meeshaas kama ay jirtay. Meel isku xoog sheeganayo oo waxaa weeyaan aan waxba qofka faraha ugu jirin oo dadkaas dad maatiyo meesha degan yihiin. Marka intayna odayaashu farinba arrimaha waan ognahay inay saameyn ku yeelanayso oo iyaga hadda wax interest iyo juqraafiga ay degan yihiin iyo meesha ay joogaan iyo sida aan dowladnimo aynu uga jirin ina ay khatar ku tahay kelmaddan qofku, sababta oo ah marka uu xor yahay dee anigu waxaa loo badiyaa dhahdaa xitaa weliga dood amaana qabin xagga hala geeye, xagga hala geeye, inaa nimankaasi ay idin codeeyeen, idinla jireen 1993 shirkii Boorama, reerka keliya Daarood fadhiya ay yihiin, xildhibaankoodii waxa weeyaan maaragtay laga musuq maasuqay oo xildhibaankii kale xitaa si loo dilay iyo qaabkuu dhintay aan la garanaynin, in wiilal abtiye ay u yihiin waxa weeyaan iyagoon cadkooda goosan karin dhiilka loo hooriyo oo xildhibaan aan hayno shirkii hadda Cerigaaba oo kale toddobo baa Jibraa'iil ah, lix codkooda kusoo baxay aad dhahaysaan. Marka niman yahow, qodobku wuxuu yahay nimankaasi intii loogu talagalay meeshaa way deganaanayaan, ragna waa ishuran yahay. Annagu abaabulo weyn baan ku jirnaa, waad ogtihiin, hadday dowlad deegaan tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday federaalka tahay, ummaddan Soomaaliyeedba waxaan doonaynaa inaa waxa weeyaan amaawiirteennu ay ka dhex shaqayso meeshaasna. 50,000 oo wiil oo waxaanu u diyaarinaynaa indha guduud ah oo bahala ah, state special ah baan anagu meesha ka rabnaaba oo Somalilandna ka madax bannaan, kana madax bannaan waxa weeyaan maaragtay arrimaha kaloo la wadwado oo dhan. Dhiiggii Daraawiishta ah Camir baa nooga dhintay goobtaas. Hal habeena waxaa lagu dilay 16 qusuusi ah oo madaxdii Ogaadeen baa waxaa lagu dilay Midhasho oo dhiigoodii yaalla. Daarihii baa burbursan, dhismayaashii Daraawiishtan dib loo cusboonaysiin, laga soo bilaabo Xamaas, Xiis Dheer, Shimbibiri oo surad ah, Degma oo daala ah, meeshaad warshada ku rakibateen ee waxaa weye Cirshiida. Waxaa timaadaa meesha la yidhaahdo warilaaya mayd aad iska sheegtaan waan ognahay. Cali Fagaasana la degan oo waxa weeyaan Habar Yoonis ah iyo dhowr wiil oo u dhalay. Waa xaafadda Waraabeley iyo Maydh waxay u kala baxdaa iyo xaafadda Xabaalaha, Xabaalu dhala degan yahay. Dekadii Laasa Surad oo iyadana waxa weeyaan dhinac nimanka Haylaaba ka dega. Soo duuduubo dowladnimo haddaad u ambabaxdaan, Jibraa'iile meel ma aadeen, Dhulbahantana meel ma aadeen, laakiin niman yahow niman mirqaan abtiyaal iskaga jira oo waxa weeyaan qaabkii ku gu'i lahaayeen iyo nidaamkii dad Dir iyo Daarood bale ay ula duuli lahaayeen dariiqaasi uu ka habaabay.
Sababtaa laba la iskuma kari karo. Qofku inuu yidhahdo waan qabiilaysanaya awooddeeda una lahayn, iyo inuu qofku waxa weeyaan maaragtay uu dowladaysan waayo. Marka qaab qabiila wax kumaydaan wadi karaynin, qaab dawladeed wax ku wadi karayseen dadkaas in lagu shaqeeyo oo iyaga xilalka aad siisaan oo ay dadkaasi Somalilandnimada iyagu ay dadka kale ka xigsadaan oo ka ogaadeen. Markaan anigu hadlayo, war ka bax meesha, yidhahdo xilkaasaan haystaa iyo xilkaasaan haystaa, oo isagu North America iyo dunida uga ololeeyo, isagoo wasiir ah, isagoo afhayeen ah, oo waxa weeyaan ka Dhulbahanto isagoo madaxweyne ah uu ka imaado, maxaa haddana Dhulbahanto Hargeysa madaxweyne ka bedeli karaa? Dariiqa waa fahmi weydeen. Marka dariiqa maadaama fahmi weydeen, dadkaas qabiil kuma hayn kartaan. Waa intaa xaqiiqada dhabtii, waa lasugu soo socdaa meesha iyada. Waxaa idinka go'ayaana waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Haa, oo loogu talinaya dadkaas.
War may maqashaa shalo bro?
Ha.
War ma dhigtay ma duushaayo?
Ha.
Dee ma duushaayo horta wixii dee waxaad ka dhigtay moogtay meeg iyo balaayo baas baad ka dhigtay.
Meeg maaha wallahi, meeg maaha haddi ma cadaalad darra meeg adiga wakaas ummadaas dhulka aan kuu sheego dhan degan.
Iyo dagaal iyo si caadi laakiin
Bal abti wakaas waxaan ku tusayaa iyaga oo codaynayo, sacafka kuu tumayo oo kuu geelqalayo oo cira uu layfka ugu jiro. Bal xilka uu siiyey caaw ma sheegi kartaa? Nothing, ma jirto wallahi.
Horta ma duushaayo waxa weeye.
Eeg hadda Kelmad ukaadi, kelmad baa ma duushaa horta.
Qaab ciidan Sultan.
Eeg, Ukaad, eeg hadda waa ku siinaya kelmadda keliya ma duushaa u sheegaya. Hadda Somaliland eeg, hadda waxaan u malaynayaa ma dhacdo Somaliland markii golaha guurtida la sameynayey ee Somaliland la aas-aasayey, beelaha xitaa guurtida iyo beelaha lagu qaybinayay. Annaga oo gaar ahaan annaga Muuse Ismaaciilka bariga waxaa ku soo hagaagay hal xubin baa kusoo hagaagtay oo guurtida ah. Haddaanu ku nidhaahno iyagaanu siinay, iyaga ayaanu ku sharafnay oo iyagaanuba siinay annagu oo golaha guurtida gobolka ku matelayay.
Goorma? Ma 1993?
Ma dushaayo, haa.
Oo 1993 seed adigu siin? Adigu nin reer Sheekh Saxaaqa baa tahay, seed u siinin 1993? Iyagu Daaroodnimo ay matalayeen, halka ku soo geli jiray, ku fadhiyeen.
Dhegeyso, eeg hadda.
Dacwi lagu aqoonsaday.
Dhegeyso. May, hadda eeg, dhegeyso.
Waa sababta hadda u qaadatay dee codkooda, soo maha? Sababta hadda u qaadatay waxaad aaminsan tahay inaad taa adigu waaga iyagu siisad aaminsan tahay.
Hadda dhegeyso, eeg hadda haddii ay codaynayaan hadda xildhibaan Meecaad oo deegaanka qolyaha xildhibaan Meecaad ayaa maalin dhowta xataa dee u qoday tuulo ay markaa iyagu tuulo yar oo iyagu markaa ay degaan. Xataa ceelka ugu horreeyay xildhibaanka warshada iskale baa u qoday. Marka horta dadkan cid kale
Waa tuuladii.
Ya, waa tuulo ay degaan, dee la degaan oo Cabdixaamidka iyo iyagu wada degaan.
Magaceed soo magac ma leh?